يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka soo baxnay ismu lishaara, asmaa lishaara. Waxaynu soo tirinay alfaada loo isticmaalo ishaarada. Ninkii keliyahaa waxaa loo ishaaraa, waxaa lagu ishaaraa daa. Gabadhii keliyahayd alfaad badan baa lagu ishaaraa, waxaa ka mid a dhii, dihi iyo tii iyo taa. Labadii mudakarka ahaa waxaa lagu ishaaraa daani, labadii mu'anadka ahaa waa taani. Labadoodaba xaalatu rafciga alif bay leeyihiin, daani iyo taani. Xaalatu nasbigana ya iyo xaalatu nasbi iyo xaalatuljarkana yaabaa loo yeelaa, dayni iyo tayni bay noqdaan. Jamicii rag iyo dumarba waxaa lagu ishaaraa ulaa'i ayaa lagu ishaaraa. Kadalika halkaa waxaa ku jirta waxa la ishaarayo oo la yidhaahdo almushaaru ilayhi, oo farta lagu fiiqayo, wuxuu noqon karaa lix ayuu noqonaya, saddex mudakara iyo saddex mu'anatha. Waxa weeye saddexda mudakarku mufrad mudakara, muhana mudakara iyo jamc mudakara. Saddexda mu'anathku waxa weeyaan mufrada mu'anatha iyo muhana mu'anatha iyo jamc mu'anatha. Waa waxa farta lagu fiiqayo ee la ishaarayo, mushaaru ilayhi baa la dhaa, waa waxa loo dejiyey alfaad ulishaara. Marka nin keliya oo halkaa jooga markaad ishaarayso, waa inaad laftigiisii loo isticmaalayay mufradka mudakarka aduu isticmaasho, tidhahdo daa haddii ay muxuu ahaa laba nin yihiin, daani, jamac hadday yihiin ulaa'i. Saddexdaasi waa mudakarka. Saddexda mu'anadka, gabadha keliya masalan t oo kale aad tidhaahdo, labadii gabdhood aad tidhaahdo muxuu ahaa taani, jamicii haweenka ahaana aad tidhaahdo ulaa'i. Lix weeye mushaaru ilayhu. Kadalika waxaa kaloo meesha ku jira mukhaatab wax la idhaahdo oo cidda wax loo ishaaraya ah, iyagana kaafulkhitaabka ayaa ishaaraya ama sheegaya daaka iyo daakuma, daakum, daaki, daakuma, daakunna, oo kaafafkaasi ismishaaraha la xidhiidhaa waa kaaf xarafa oo kaafulkhitaab la idhaahdo oo sheegaya cidda kolba lala hadlayo bixasabi almukhaatab loo babedelayo. Kaafun xarfiyatun, sidii mutamimku odhan jiray, tatasarafu tasaruf alkaaf alismiya la idhaahdo. Waxaa kale oo halkaa alfaad ulishaara ama asmaa ulishaara marka lagu jira iyadana laga hadlaa waxyaabaha la xidhiidha alfaad ulishaara oo ah had tambiih, haadii tambiiha ku tusaysay oo la wada xidhiidha haada iyo haadihi iyo haaulaa iyo la xidhiidha. Waxaa kaloo la xidhiidha kaaful khitaabka aynu sheegaynay oo qofka kolba lala hadlayo wax loo ishaarayo loo eego. Waxaa kaloo la xidhiidha laam la yidhaahdo laamulbucdi oo timaada markay kaaftu la xidhiidho, iyadana loogu dari karo fogaanshana ay labadooduba faa'iideynayaan, kaafta iyo laamtuba fogaansho faa'iideynayaan, oo la yidhaahdo daalika la yidhaahdo ama tilka. Waayahay, marka halkaa markaynu kaga baxno asmaa ulishaara ama ismu lishaara, waxaynu ku halkaa inoogu dhammaaday almacrifatu wanakiradii aynu ku jiray. Almacrifatu wanakira waxaynu ku jiray ismigu inuu laba qaybood u qaybsamo, macrifa iyo nakira. Haddii ismigu ku tusayo shay mucayana waa macrifo, sida masalan Muxamed, masjidu fulaan maalan, buuraha magacyadooda gaarkay leeyihiin, magaalooyinka magacyada gaarka ay leeyihiin sida Maka, Almadiina la idhaahdo. Waxa weeye inuu ismigu wax mucayana ku tusayo waa macrifo, iyo inuu kutusayo waxaan mucayan ahayn, sida markaad tidhahda nin ama buur, masaajid, magaalo, madiinatun, masjidun, daarun, beytun, rajulun, imra'atun, mucallimun, aalibun, baabun, madrasatun. Kuwaasi waa shay mucayana kuma tusayaan. Masjidun markaad tidhahda, masaajid kasta ayaa masjidun uu loo isticmaali karaa, laa yadullu calaa shayin mucayan. Wuxuu ku tusayaa yani waaxidu min almasaajid buu ku tusaya, mid masaajidda ka midu wey oo hayru mucayana, makana makaasa lama garan karo. Marka nakira iyo macrifa ismiga loo qaybiya labadooda marka la rabo in si fiican loo kala garto Waxaa la tirinayaa macrifada, macrifadaa kooban oo tiro lagu koobaya. Macaariftu markaa waa lix, lixdiiba waynu soo qaadan. Waxaa ugu horeeya, uma eegin labada sheekh tartiib, uma eegin, iyagu ma kala hormarin, laakiin waa la tartiibiya, naxwiyiintu way tartiibiyaan. Waxaa ugu horeeya addamiir, macrifada addamiir baa ugu horeeya. Damaa'irta aynu ka soo sheekaynay een muddada ku soo jirray, noocyada badan lahayd, mutasil iyo munfasil, mustatir iyo baaris, wuxuba waa wada macrifo. Addamiir waa kow, darajada koowaad ba weliba macrifada kaga jira damiirku. Shayga labaad waxa weeye macrifada darajada labaad ku jira alcalam, magacii gaarka ahaa, ama qofa loo bixiyo, ama magaalaha loo bixiyo, ama meel kale ha loo bixiyo, ama buur ha loo bixiyo, ama bad ha loo bixiyo, ama wadan ha loo bixiyo, magaca khaaska ah ee gaarka, Muxamed iyo Axmed iyo Maka iyo maalan sidaa la dhahdo, waa laba, calam baa la dhaha kaasi. Darajada saddexaad waxaa ku jira ismul ishaarahan u dambeeyey ayaa ku jira darajada saddexaad, ismul ishaara oo daa iyo dii iyo taa iyo maaragta ulaaika iyo daani iyo kuwii aynu soo marray, macrifo weeyaan. Asmaa ishaara dhammaantood macrifada ku jira. Darajada afraad waxaa ku jira alismu almawsuul, alismu almawsuul oo ka horreeyey isagu, iyagumay eegin tartiibkii ay u kala horreeyeen. Alismu almawsuul, alladii iyo allatii iyo man iyo maa iyo kuwii aynu soo marray, yani maaragta alasmaa almawsuula darajada afraad bay ku jiraan. Darajada shanaad macaarifta waxaa ku jira ismigii asha lahaa oo ahaa malaha kii uu ka bilaabay macrifada markaynu dhiganaynay aynu ka bilownay, kii asha lahaa. Ka ashalii waxa weeye ismi nakira, asalkiisii nakiru ah, waxa mucayana kuma tusayn, laakiin marka asha la soo geliyo qof wax laysla garanayuu noqonaya. Rajulun waa nakiro, nin weeye, laakiin arrajulu haddaad tidhaahdo wuxuu noqon karaa ninkii, ninkii waa mid laysla garanayo, baynaka wa bayna mukhaatabik aad isla fahmaysaan wey. Masjidun haddaad al u yeesho, nakiru ahaa markii hore masjidun, masaajid kasta masjidun weeye uu ku dhacayay, waa loo isticmaali karayay. Almasjidu markaad tidhahdo waxay noqon kartaa masaajidkii, midaad isla garanaysaan adiga mukhaatabku. Marka kii asha lahaabaa ka shanaada. Halkaas waa shan: aldamiir, alcalam, ism alishaara, alism almawsuul, almucarafu bial, almucarafu bial, kii asha lagu macrifiyey ee ashu soo gashay markii hore nakiru ah. Imisaan maraya? Shan sow maaha? Ka lixaad waxa weeye almudaafu ilaa macrifatin, oo aynu soo marray. Almudaafu ilaa macrifatin, baabkii aynu soo marray ee ahaa mudaaf iyo mudaafu ilayhi, almudaaf walmudaafu ilayhi ahaa, almudaaf walmudaafu ilayhi ee aynu soo dhigannay ayaa waxaa ku jiray almudaafu markuu tacriifinayay: almudaafu ismun nusiba ila smin bacdahu fatacarafa bisababi hadihi nisba aw takhasas baynu ku soo marray. Ismun nusiba ila smin bacdahu, mudaafku waa ismi loo nisbeeyey ismi ka dambeeya. Kitaabu Muxamed, kitaabkan waa mudaaf, waxaa loo nisbeeyey ismiga ka dambeeya. Fatacarafa bisababi haadihi nisba, nisbadaa ku macrifooba, aw takhasasa ama ku soo dhowaada. Tacarafa macrifu ku noqonaya. Kitaabu Saydin iyo kitaabu Muxamedin markaa tidhaha, kitaabku waa macrifo. Limaada? Liannahu mudaafun ilaa macrifati. Tacarafa bisababi hadihi nisba. Kitaabka waxaad u idaafaysay Sayd, kitaabka waxaad u idaafaysay Muxamed, waxaad u nisbaysay Muxamed, nisbadaa sababteeduna ku macrifooba. Marka ka lixaad waa maxay? Macaarifta ka lixaad muxuu noqonaya? Macaarifta ka lixaad waxa weeye almudaafu ilaa macrifatin, almudaafu ilaa macrifatin. Kitaabu Saydin, iminka amilada halkaasoo kale inoogu taallay waxaa ka mid ahayd lacibnaa fi finaai lmadrasa. Finaai lmadrasati, almadrasati waa macrifa, iyada ashaa macrifaysa, darajada shanaad bay ku jirta, almucarafu bialwi. Finaaga ka horeeya bannaanka madrasadda, finaagaasina waa macrifa, maaha damiir finaagu, ismu ishaare maaha, calam maaha baan ujeeda, calam maaha finaa, magac gaarahoy meeli leedahay maaha. Madrasad kasta iyo yani guri kasta, daar kasta finaa bay yeelan kartaa, bannaan ka horeeya iyo barxad ka horeysa yeelan kartaa.
Maaha yani calam maaha, ismu ishaara maaha, ism mawsuul maaha, al ma laha, shantii hore midna maaha, haddana waa macrifa liannaha mudaafatun ila almadrasa. Finaa waa macrifa, maxaa yeele waxa loo idaafeeyey maxay? Ilaa macrifatin, macrifay u idaafisanta. Finaau lmadrasa, labada kelmadoodba waa macrifa. Almadrasana ashaa macrifaysay, finaana idaafada macrifaysay. Ibtacid can qariini suu'i, qariinu suu way isku idaafisanta, labaduba waa macrifo. Assuu'i maxaa macrifeeyey? Waxa macrifeeyey assuu'i, assuu'i ashaa macrifaysay. Qariin asuu, qariini suu, qariinna waa macrifa iyadu. Maxaa macrifeeyey? Liannaha mudaafatun ilaa macrifatin, macrifay u idaafisanta. Mashaytu calaa shaai niil, shaai niil, shaai shaai haye waa mudaaf, anniilina waa mudaaf leh. Anniili waa macrifa, maxaa macrifeeyey? Ashaa macrifaysay. Shaaiina iyaduna waa macrifa, maxaa macrifaysay? Idaafada. Wahaakada rakibtu qitaara asabaax, aqlaqtu misracay albaab, ghasaltu yaday tifl, lamacat cayna alqit, inkasarat cajalat adaraaja, tashkuru suxufu muxsinii alumma, muxsinii alumma. Waxa weeye marka loo idaafeeyo shaygii wax alle, ama waxaan u jeedaa marka loo idaafeeyo wax macrifaa, ama allah ha ku macrifoobo ama calam ha noqdo, haddii kelmadda loo idaafeeyo macrifo waxay noqonaysaa maxay? Macrifay noqonaysaa. Marka almacaarif sittatun baan qaadan, waxayna saa u haysaan lixdaas aad soo qabataan: aldamiir, alcalam, ismu alishaara, haye, alismu almawsuul, almucarafu bial, iyo almudaafu ilaa macrifatin. Naaib lfaacil, baabka naaib faacil weeye. Alamhila: fataxa alwaladu albaaba, wiilkani wuxuu furay albaabkii. Futixa albaabu way noqonaysaa, futixa albaab, soo eegtuu sida u bedelay. Futixa albaab, albaabkii waa la furay. Futixa. Fataxa alwaladu albaab waxay ahayd fataxa oo ficil maadiya, alwaladu waa faacilkiya, iyo albaab oo mafcuulkiya. Waxa la iska tuuray alwalad oo faacilkiya, fataxa iyo albaab baa soo hadhay, labadiina waxbaa laga bedelay. Ficilkii fataxa, ficil maadigii, wuxuu isku bedelay futixa. Futixa mar haddii faacilkii meesha laga tuuray, waa la furay baa loo bedelaya. Markii horena wuxuu ahaa wuxuu furay, faacilkaa la sheegaya. Futixa buu ficilkii isku bedelay bacda an kaana fataxa, markii hore fataxa buu ahaa, futixa isbeddelka lagu sameeyey u fiirso. Duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhiri. Albaaba oo kor dhignayd oo mafcuulun bihi mansuub ahayd waa la goday. Albaabu, futixa albaabu. Isbedelka la sameeyey marka waa laba arrimood. Faacilkii waa la tuuray marka hore, ficilkii isbedel baa lagu sameeyey, mafcuulun bihigiina isbedel baa lagu sameeyey. Leanna waxa faacilkii markii la tuuray kadib mafcuulu bihi baa la qaaday oo halkii faacilka la dhigay, sidii faacilku u godnaana waa loo goday. Faacilku marfuuc buu ah, isagana marfuuc buu noqonaya. Naa'ibu faacil baa loo bixinaya marka. Albaabu oo mafcuulun bihi ah markii hore, hadda naa'ibu faacil baa lagu magacaabay. Akala alfa'ru, jiirkii wuxuu cunay aljubna, jubnigii buu cunay, caanihii adkaha laga dhigay la fadhiisiyey. Akala iyo alfa'ru iyo aljubna waad arkaysaa, waa ficilkii iyo faacilkii mafcuulkii. Waxay isku bedelaysaa ukila aljubnu, jubnigii waa la cunay. Ukila aljubnu, adkuu noqda caanihii marka la fadhiisiiyo. Marka cunid baa loo isticmaalaya, idan cabid maaha hadda, wax adag weeyaan. Ukila aljubnu. Kasarat ilhiratu bisadii, waxay kala jebisay alinaa weelkii, ma mukulaashii waxay kala jebisay weelkii. Kusira alinaa, weelkii waa la kala jebiyey. Qatafat ilbintu azahrata, gabadhii waxay goosatay ubixii. Qutifat izahratu, ubixii waa la goostay. Qutifat izahratu, qutifat tawtaaniidka waxaa loo raaciyey azahra baa mu'anatha. Ismigan meesha la dhigay ee meeshii faacilka fadhiistay haddii uu mu'anath yahay ficilka waa loo ta'niisinaya. Tajmacu, kuwaas waa ficil maadigii: fataxa, futixa, akala, ukila, kasara, kusira, qatafat, qutifat, saasaa loo bedelay. Tajmacu namlatu, namladu waxay ururinaysaa quraanjadii alghidaa, cuntada waxay cuntaa ayay ururisaa. Yujmacu lghidaau buu isku bedelay, cuntada waa la ururiyaa, waa la ururiyaa. Yarkabu caliyun, Cali wuxuu fuulayaa alxisaana faras. Yurkabu alxisaanu, faraska waa la fuulaa. Yurkab Taxlubu almar'atu, haweeneydu waxay ka lisaysaa albaqarata sici. Tuxlabu albaqaratu, saca waa laga lisaa. Tuxlabu waa la lisaa albaqaratu. Tuhadibu almucallimatu, gabadhu waxay akhlaaq baraysaa iyo aadaabta baraysaa albinta gabadha. Tuhadibu almucallimatu, mucallimaddu waxay baraysaa akhlaaqda, yani edbinaysaa akhlaaqda, tarbiyaynaysaa albinta, inantii ayay baraysaa. Tuhadabu albintu, inanta waa la edbinaya ama waa la tababaraya, waa la tarbiyadaynaya. Marka tuhadibu almucallimatu albinta waxay ka kooban tahay tuhadibu waa ficil mudaarica, almucallima oo faacilkiya, albinta oo mafcuulkiya. Faacilka waa in la tuuro baabkan, naa'ibu faacil waa in faacilka horta meesha laga tuuro. Almucallimatu waa la tuuray, waxaa isku soo hadhay tuhadibu iyo albint. Tuhadibu waa in la bedelo ficil mudaarica, waxa la godaya xarafka ugu horreeya, ta'daas way sii godan tahay, aakhirka xarafka ka horreeyana waa la kordhigaya. Tuhadabu bay noqonaysaa. Markii hore waxay ahayd tuhadibu, iminkana waxay isku bedelaysaa tuhadabu. Albint oo mafcuulun bihi mansuub ahayd waa la qaadayaa, waxaa la dhigayaa mawdic alfaacil, meeshii faacilka la dhigaya. Sidii faacilku marfuuc u ahaana waa loo godaya. Waxay noqonaysaa tuhadabu lbintu, gabadha waa la tarbiyadaynayaa. Qaacidada wuxuu yidhi naa'ib alfaacil ismun marfuucun, waa ismi godan, xalla oo degay maxalla alfaacili, faacilka meeshiisa, bacda xadfi intii la tuuray kadib. Idaa usnida alficlu, haddii ficilka loo isnaadiyey ilaa naa'ib alfaacil wa kaana maadiyan, ficilkuu maadi yahay, duma awalu, xarafka u horreeya waa la godaa, wa kusira alxarfu alladii qabla aakhirihi, xarafka aakhirka ka horreeyana waa la kasriya. Fataxa, futixa. Wain kaana mudaarican hadduu yahay, duma awalu, xarafka u horreeya waa la godaa, wa futixa alxarfu alladii qabla aakhirihi, ka aakhirka ka horreeyana waa la fatxi. Waalficlu aladii yaxduثu fiihi, ficilka uu ka dhaco hada tagyiiru, isbeddelka ficilka uu ka dhaco, yusamaa waxa lagu magacaabaa, ficilka isbedelkaa lagu sameeyo waxa la yidhaahdaa mabniyan lilmajhuul baa la yidhahdaa, mabniyan lilmajhuul. Fataxa waa ficil caadiya, futixa marka loo bedelo waxaad oranaysaa waa mabniyun lilmajhuul. Kasara waa caadi, laakiin kusira waa mabniyun lilmajhuul. Ka kale caadigana waxaa la yidhaha mabniyan lilmacluum. Majhuul iyo macluum. Mabniyan lilmacluum waxa weeye haddaad fataxa tidhaahdo faacilkii baad sheegaysa, marka waa mabniyun lilmacluum, wax la og yahay baad u nisbaysa. Markaad tidhaahdo futixana, halkaasaa laga sii garanaya inaanad faacil sheegayn, faacil inaanad sheegayn. Marka muxuu noqonayaa? Mabniyun lilmajhuul, waxaan la garanayn baad u nisbaysa. Cidda wax furtay lama garanayo, albaabkii waa la furay baad leedahay, futixa albaabu, mabniyu lilmajhuul wey ficilkaas. Ida kaana naa'ibu lfaacili mu'anathan, naa'ibu faacilku hadduu mu'anath yahay, mafcuulu bihigaa meeshii faacilka la dhigay naa'ibu faacil baa la yidhahay, hadduu mu'anath yahay kaana alficlu mu'anathan, ficilkana waa ta'niisinaysa, ficilkana waa ta'niisida oo waxaad odhanaysaa duribat, duribat ama ukrimat, uxturimat alummu, uxturimat alummu yaad odhanaysaa, uctiyat alummu waladaha, uctiyat alummu, uxturimat alummu, waa ta'niisinaysaa ficilka, lannahu shayga naa'ibu faacil halkii faacilku fadhiya, sidii faacilkaba loogu ta'niisin jiray ficilka, qaalat faatimatu loo odhan jiray, ayaa naa'ib faacilkana loogu ta'niifiya. Ida kaana naa'ibu faacili mu'anathan, haddii naa'ibu faacilku mu'anath yahay, kaana alficlu, ficilkuna wuxuu ahaanayaa mu'anathan, ficilkana in la ta'niifiyo wey. Wallahu aclam.